Reer Shareeca, waaxda Faanoole, xaafadan iyo waddadana Al-Shareeca la yidhaha, soo maha? Ilaah ayaa mahadle. Horta galabtay aniga waddadan waxaan u malaynaa 2 bilood ma dhamma inta oo maalintan dhagax dhigayay hal baabuur xataa ma mari karin waddadan. Galabta markaan imid oo aan fiiriyey, waa la yaaba xaqiiqatan. Meeshaan laba saddex baabuur oo kuwa waaweyn ahoo dekedda alaabta ka soo qaada waddadan waa isku dhaafi karaan galabta. Waxay idin tusaysaa quruxda iyo sharafta iyo qiimaha waddadan ay leedahay. Maalintan dhagax dhigaayay mar waa jajabneed, marna xaafad kasta ama guri kasta hortiisa waxaa ka dhisnaa dhismooyin waddada dhexdeeda ku yaalla. Galabtana waa arkaysiin, xataa shacabkaanu hadda hadday ku dhaqaaqaan waddadan ayagoo garba simana oo dhammaantood aan wada socnaan mari karna. Maalintaasna waxaa laga yaabay hal luuq, dariiq yar bis inay ahayd. Guddoomiyaha degmada in la hadlay, waddada waa la dhisay, waa qurxoon tahay. Galabtay guri ku jiraa ma jirto, derbi ka derbi ayay bannaan tahay. Horta marka koowaad, wadda macnaheeda iyo quruxdeeda waxay tahay in sidaas hadda galabta ay tahay waddadaas ay ahaato. Adinkaa lacagtiina la baxay, adinkaasaan waddadan u quruxsaday. Waa in quruxda aan la inkaga dheelin, qofkii inkaga ciyaarayana waa inaad ka ceshatiin. Labo, waddadaana waa inay tahay waddo nadiif ah oo sida galabta ay nadiifka u tahay nadiif u ah. Waa inay nalaysan tahay oo nalalkeedii iyo ay leedahay guri kasta nal ku hor xidhan yahay. Dhallinyarada haddaayee la sheegay oo ku ciyaarta oo banooniga ku ciyaartana, dabcan waxaa jira garoommo banooniga lagu ciyaaro loogu talagalay iyo meelo loogu ciyaaro. Ayagana waxaa la rabaa xataa hadday dhacayso inay wax ku ciyaaraan, waqtiyaa munaasib ahayn, waqti dadku jiifaan, waqti maaragta nasiino lagu jiro, inaad dadka la dhibinaa loo baahan yahay. Marka dee dabcan maamulkii iyo hay-adihii ammaanka iyo dhammaantood waa wada joogaane, waddadii sideeda waxaa loogu talagalay in la maro oo bulshadu ay isticmaashaa loogu talagalay. Wixii loogu talagalaana la rabaa in lagu qabto. Bulshay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax kasta oo la qurxiyo sidaanay u qurxoonaanayaan xaqiiqatan. Waan kaga mahad celinaynaa inaad la baxdiin xoolihiinna. Guri kasta dabcan cabirkiisa inta uu gurigan lacag baa laga qaada, kana lacagaa laga qaada, labadaba waa hubaa in lacag laga qaaday. Sababtay tahay mid walbaa mitiraad ayuu ka soo gelayaa waddadan. Horta guri kasta waxaa la rabaa intii mitiraadkiisa uu ka soo gelayay maalin kasta nadaafadiisa inuu ilaaliyaa laga rabaa. Sidaan ayay u qurxoonaanaysaa waddadaanu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reekaaraan, guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Degmadan maalintuu guddoomiyaha Cadaani uu yimid iyo maanta aad ayaa farqi weyn ugu dhexeeya. Maamul ahaanna waa u ognahay, bulshada Soomaaliyeedna waa ogtahay. Degmooyinka Xamar weliba tartan ay ku jiraan oo xagga bilicda, xagga waddooyinka, xagga isdiiwaangelinta, xagga tartan ay ku jiraan. Meel waxaa jirta markii la tago lagu xisaabtamo oo lagu tartamo, oo shirarka markii la tago, ama ha noqdo midka madaxtooyada ka dhacaya ama ha noqoto midka gobol ka dhacaye, waa lagu xisaabtamaa. Horta degmo kastaana waxa ay qabatay isbuucii iyo bishii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay halkaasay kusoo bandhigtaa. Marka Kaaraan waxay ku jirtaa xaqiiqatan degmooyinka ugu horreeya hadda ku jirta. Dabcan dadka reer Kaaraan weligood ma xumayn, dad dowladda jecelay ahaayeen, dad reer magaalo xadaariyahay ahaayeen, dad xoolahooda diyaar la ahay ahaayeen siday hadda diyaar ula yihiin, dad amniga iyo dowladnimada garab taagan ay ahaayeen. Laakiin dabcan hoggaanay u baahnaayeen, hoggaankiina waa heleen. Marka waa mahadsantihiin reer Kaaraan. Waa arka waaxaha kaloo dhan, hadda waaxda ugu jidadka yar waa waaxdan oo waa jidadka interlogga. Haddeeran Cadaani u sheegaayay, waaxda ugu yar waa waaxdan. Kuwo waxaa jira 20 jid laga dhisay oo jidadkan oo kalea iyo ka badan laga dhisaa jira waaxo oo aan ogahay oo hadda ka hor aan wax ka dhagax dhigay oo ka xarig jaray Oo qaarkood anigoo waxba ka xarig jarin oo ka dhagax dhigan aan maray oo jidadkaas aan ku arkaa jira. Marka waxaa la rabaa waaxda Faanoole inay ka daba tagto horta waaxahaas, inay ka daba tagtaa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waan ku dheereeyey. Guddoomiyihiinu habeen dhoweed tartan degmooyinka 20-ka degmo oo gobolka Banaadir ayuu horta bilad ka soo hooyey oo laleeyahay Kaaraan waa degmooyinka degmada ugu horeyda xagga jidadka la leeyahay. Waa uu idiin sheegay kubaddii cagta maalin dhaweed waa kii degmooyinka ku guulaystay. Hadda waxaa la rabaa isdiiwaangelinta gobolka Banaadir ka socota oo degmooyinka ka socota. Dabcan degmada Kaaraan waa degmo weyn oo degmooyinka u waaweyn, haddaysan kow galayn laba degmo ka horeydaa ma jirto xagga dadka iyo xagga maaragtay ballaca iyo xagga maaragtay dhismaha intaba degmo ka horeydaa ma jirto. Sidaas waxaa la rabaa marka shacabka degmano deganu inay isdiiwaangelintana saas uga qayb galaan. Nabadoonkii halkan ka hadlaayay iyo nabadoonnadii dhammaa waxay yidhaahdeen Faarax Cadaani waa in naloo dhaafaa. Horta waa mahadsantihiin. Faarax Cadaani waa annaga ka soo sheegna waxa uu degmadan ka qabtay, laakiin hal qodob oo kalean rabaa inaan idiin sheego. Guddoomiye degmo oo dambe oo lasoo magacaabo dalkan waa ka gudbi doonaa ama magaaladan waa ka gudbi doontaa. Bilaha soo socda, 2 bil kadib, doorashaa laga qaban doonaa gobolka. Faarax Cadaani haddaad jeceshihiin, maalintaasaa laynka rabaa inaad u codaydiin markii sanduuqa lasoo dhigo degmadan dhexdeeda. Xaaba horta qofna baryi maydin, qofna ma lihidin hebel ha naloo dhaafo. 5 sano oo maandhayda oo guddoomiyihiina degmada aad doora doontiin ayaa soo socotay. Horta maalintaas inaad u diyaargarowdiinaa la rabaa. Sababtaa ugu diyaargaroobi kartiinna waa inaad hadda isdiiwaan gelidiin oo degmada hadda diiwaangelinteedu meel fiicanay maraysaaye. Warkii waa ka soo gudba, ma og tahay, ciyaar ciyaar iyo doorasho ma la qabanaa iyo gobolka Banaadir 2 bilood kadib ama bil iyo bar kadib doorasho ayuu gelayaa. Degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka waa lasoo dooranaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo ku-xigeennada iyo waxoo dhan. Waxaa laynka rabaa inaad u diyaargarowdiin, reer Kaaraanow, doorashadaas hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad isdiiwaan gelisiin, inaad waaxwaax u tartantiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad ku tartantiin bilicda iyo jidadka iyo amniga intaba inaad ku tartantiin ayaa la rabaa. Kaaraan nabadoonkaa hadda sheegay, caaqilka, maraa waxaa la dhihi jira Kaaraan Busley, maraa waxaa la dhihi jira ciyaal weerada meelaha ugu badan waaye, maraa waxaa wax layska sheegi jira. Laakiin maantay dabcan magaalada meelaha ugu amniga badanay ku jirtaa. Ciyaal weero warkood haba sheegin. Jidadkii waa midaan aan maanta taagannaha oo ay ku tartamaydo waaxiya ay ku tartamayaan. Doorashada laftirkeeda isdiiwaangelinta qaybaha ugu horreyday degmada Kaaraan ku jirtaa. Sidaas darteed waxaa la rabaa in aad hawshaas ayada aad ka shaqaydin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan ilaashanno jidadka aan dhisannay, nadaafadooda iyo quruxdooda aan ku dadaalna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhallinyarada ama laga yaabo marmar inay ciyaal weero noqdaan ama xaafaduhu ay ka sheegayaanna, waxaa laga rabaa aabbayaasha iyo hooyayaalka halkaa galabta jooga dhallinyaradoodana maaragta inay xaafadaha ku ceshadaan, la hadlaan, wax allaala iyo wixii nidaam darre keenaya inay kala hadlaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Kaaraana waxaa noo ballana insha Allahu tacaala maalin dhow isdiiwaangelinta oo dhammaystirantay iyo annagoo doorasho u diyaargarownay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.